Haa, sanadkii hore waa dhacay, laakiin sanadkan waxaa igu dhiirigeliyay hooyadeeda macaan Maxuub Maxamed Cali Raagi.
Wax badan Khaalid soo jafay, ka kac quruxoo ku yiri, dadaala waa galaa ku yiri.
Halkan aan ku suganahay waa hoyga ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin Khaalid Cabdinuur Xuseen Xaamud iyo sidoo kale hooyadii Muxibe Maxamed Cali. Khaalid waa ardaygii kaalinta labaad u galay imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaaday wasaaradda waxbarashada sana dugsiyeedkan 2024 2025 ee idlaaday oo shalay natiijadiisa la shaaciyey. Khaalid waxa uu juhdi badan geliyey sidii uu halgankiisa waxbarasho guul kaga gaari lahaa. Khaalid waxa uu ka mid ahaa ardaydii sanadkii hore imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ku dhacday, laakiin halgankiisa waxbarasho kama aysan reebin in markaa uu halkaa ku ekeeyo ee waxa uu sii waday juhdi iyo dadaal waxbarasho. Arrintaa oo ay ku dhiirageliyeen hooyadii Muxibe Maxamed Cali iyo walaaladii oo ku dhiirageliyey inaanu ka harin waxbarashada, isaga oo weliba ku koray nolol adag oo agoonnimo leh. Taasi waxa ay keentay inuu sii wato halgankiisii waxbarasho. Ugu dambeenna sanadkii hore iyo sanadkan Khaalid waa ay u kala duwan tahay. Sanadkan 2025 imtixaankii shalay natiijadiisa ay ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada, Khaalid waxa uu galay kaalinta labaad. Si guud ardayda imtixaanka gashay ee ka badneed 38,000-na waxa uu noqday horyaalkoodii ama 10kii qof ee ugu horreysay, gaar ahaan qofkii galay kaalinta labaad. Khaalid sidoo kale marka loo eego iskuulkii uu ka qalinjabiyey ee Markabley oo ku yaala degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxa uu u noqday kaalinta koowaad. Sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo iskuulka uu ku yaalana waxa uu u galay Khaalid kaalinta koowaad. Khaalid waa wiilka dhallinyarada aad arkaysaan, isaga ayaana markaa halgankiisii waxbarasho ku muujiyey dadaal iyo karti, waxaana uu tusaale u yahay inaan laga niyad jabin waxbarashada. Haddii aad mar dhacdo ama laba mar dhacdo, in halganka waxbarashadu aanu intaa ku ahayn ama ku ekeen oo mar weliba u baahan yahay inaad sii ambaqaado. Waa kan Khaalid oo aan su-aalo ka weydiinay halgankiisii waxbarasho iyo sidii markaa uu ugu dadaalay inaan waxbarashada ka harin, isaga iyo sidoo kale hooyadii Muxibe Maxamed Cali oo iyana aanu weydiinay dareenkeeda ku aadan waxa ay kaga dhigan tahay wiilkeeda inuu kaalinta labaad galo, marka la eego halgankiisii waxbarashana uu guul ka gaaro.
Ugu horeyn, awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Khaalid Cabdinuur Xuseen Xaamud, waxaana arday galay kaalinta labaad ee shahaadiga dugsiga sare. Sidoo kale waxaana ardayga kaalinta koowaad u galay dowlad goboleedka Jubbaland ee iskoolka Markabley. Waa ku faraxsanaya dadaal badan iyo juhdi badan aa u geliyay si aa wax bari lahaa macnaha. Runtii isma leheen kaalinta labaad ayaa galaysaa sanadkan. Haa, sanadkii hore waa dhacay, laakiin sanadkan waxaa igu dhiirigeliyay hooyadeeda macaan Maxuub Maxamed Cali Raagi oo igu dhiirigelisay inaan ka harin waxbarashada, aan hore usii wado. Sidoo kale igu dhiirigelisay inaan ka harin waxbarashada. Ardayda sanadkan ku dhacday waxaan macnaha ku dhiirigelin lahay, anigoo kale sanadka hore waa dhacay, sanadkan hadda waa kaalin labaadaa galay. Waxa uu dhiirigelin lahaa dadaalkooda inay hore kasii wataan, mar kalena ay isku dayaan inay imtixaan galaan een hore u socdaan ayaa ugu dhiirigelin lahay. Ugu dambeyn, warbaahinta Kulmiye waa ku mahadsantihiin farxaddeeda aa igala qaybsateen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin Raadiyo Kulmiye sidaad noo soo booqateen oo sharafta mudan. Alxamdulilaah, waxaan ku faraxsanahay wiilkayga Khaalid Cabdinuur Xuseen inuu kaalinta labaad oo u galay wasaaradda waxbarashada imtixaanka ay qaaday. Marka waana faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Ilaahay baa ku mahadsan. Khaalid anaa wax badan waaniyey, haniyad jebin hooyo, horey u soco, dadaalaa wuu gaaraa. Dadaalkii ilaahay aan uga baryaynana wuu ka miray dhariyey. Ardayda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hooyo haniyad jebinina, hore u socda, guuleysta. Hooyo waa kama hurdin har iyo habeen, waxaan lahay haniyad jebin hooyo, hore u soco, dadaalkaaga waad ka miro dharinaysaa insha Allah. Waano iyo wax dheef iyo hurdo la-aan iyo juhdi waan ku bixiyey, agoonnimaan ku koriyey. Hooyo ha ka harin asaagaaga, hore u soco, waxaan kuu rajeynaa guul iyo barwaaqo. Wallaahi Cabdicasiisow, shalay markii la ii sheegay ilaa abtinaaw wallahi aan hurdin. Farxadda aan farxay lama koobi karo. Maalintii oo sanadka hore oo dhacana ma aanan xaaladeeda weyna jabtay. Markaan kan boodbooday Yaxye oon farxay, kiis aan fiirshay waa niyad jabay. Haddana waa isceliya, waxaan dhahay adduunya hal mar maahan, sabar, isagana dhiirigeli, ha ka daalin, juhdi ku bixi.
Insha Allahu tacaala juhdiga aan ku bixiyey oon dadaalkayga aan muujiyeyna Ilaahay wuu igu saaciday, wuuna ii miro dhalay. Wallaahi hooyo, waxaan leeyahay hooyo, dadaala, haniyad jabinina, hore u socda. Maanta haddaad harteen beriya guuleysanaysin insha Allah, guuleysta.
Cabdicasiis Beereed, warbaahinta Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.